Muslim baanahay. Muslim baanahay. Muslim baanahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waa kitaabkeenii ahaa Nadmu Laajurumiya lisheekh Alcamriidi raximahu llahu tacaala. Waxa aynu soo gaarnay darsigeenni sagaalaad ee kitaabka. Waxaynu ka soo hadlaynay godka calaamadaha lagu garan karo ama kelimadda marfuuca ah oo la goday calaamadaha lagu garan karo. Waxa aynu soo ogaanay afar calaamo godku inuu iska leeyahay. Afar calaamo godku inuu iska leeyahay ayaynu soo ogaanay. Waxa ay kala ahaayeen addammatu waalwaawu waalalifu wannuunu. Waxaynu soo ogaanay dammadu waxa ay degaysaa afar meelood. Ismiga mufradka ah damo ayuu ku godmayaa, jamcu tagsiirkuna damo ayuu ku godmayaa, jamcu lmu'anath assaalimna damo ayuu ku godmayaa, alficlu lmudaaricu aladii lam yatasil biaakhirihi shay-un, ficil mudaaricun aakhirkiisa shay uusan la xiriirsanna asaguna damo ayuu ku godmayaa. Waxaynu soo qaadanay waawda waxa lagu godayo waa jamcu lmudakar assaalim iyo alasmaau alkhamsa. Waxaa noo harsanaa marka alifti iyo nuuntii. Waalalifu alifti fi lmuhanna, muhanihii dhexdiisa ayay ahaatay. Wadaalika naxwu zaydaani, zaydaani naxwigeeda waay, zaydaani wixii lamida waay. Alifta waxaa lagu godayaa almuhanaa, wixii labalaba ah. Waalalifu alifti filmuhanaa, muhanihii dhexdiisa ayay ahaatay. Wadaalika naxwu zaydaani, zaydaani naxwigeeda waaye iyo zaydaani wixii lamida. Qaala rajulaani, laba nin waxa ay dhaheen. Waxa ay ka kooban tahay ficil iyo faacil. Ficilku waa qaala, mana shaqlano, waa ficil maadi. Faacilkuna waa rajulaani. Rajulaani waa faacil godan, wa calaamatu rafcihi alalifu liannahu muhannan, waa laba nin, waa muhanne. Waalalifu alifti fi lmuhanaa, muhanihii dhexdiisa ayay ahaatay. Wadaalika naxwu zaydaani, zaydaani wixii lamida waaye, qaala rajulaani oo kale. Wannuunu nuuntii fi lmudaarici, mudaarici dhexdiisa ayay ahaatay, alladii mudaaricaasoo curifo la aqoonsaday oo la gartay. Biyafcalaani, labadi maqnaayeen baa falayaan oo samaynayaan. Tafcalaani, labadiinnan ayaa falaysaan, antumaa labadiinna, antumaa waa ta'kiid. Wayafcaluuna, raggii maqnaay baa falayaan. Tafcaluuna, idinka ayaa falaysiin. Yafcaluuna iyo tafcaluuna daasoo machumaa yafcalaani iyo tafcalaani la jirkooda ahaadeen. Wa tafcaliina, gabar yahay adiga ayaa falaysid oo samaynaysid. Tarxamiina, mithaalkii waa kan marka. Tarxamiina xaali, aniga xaalkayga waad u naxariisanaysaa. Tarxamiina xaalii, xaalkayga waad u naxariisanaysaa. Washtaharat, waxa ay caam ku noqotay afcaashi ama madkuuraadi bilkhamsati alafcaali, bilafcaali alkhamsati ama bilamhilati alkhamsa, alamhilatu alkhamsa ama alafcaalu alkhamsa. Shaykhu waxa uu leeyahay wannuunu fi lmudaarici aladii curif. Nuunta waxaa lagu godayaa ficil mudaaric oo ka bilaabanaya ya ama ka bilaabanaya ta, yaa waxaa lala xiriirinayaa waaw ama alif ama yaa. Tusaale, adbaxu oo hamze ah la dooni maayo.
Nadbaxu oo nuun ahna la dooni maayo. Yadbaxu oo mudaarica oo ya ka bilaabanayo, kolkii la yidhaahdo yadbaxuuna ayay nuuntaas ku godan tahay. Ama la yidhaahdo yadbaxaani, labada maqan baa qalayaan. Ama la yidhaahdo tadbaxuuna, ama la yidhaahdo tadbaxaani, ama la yidhaahdo tadbaxiina. Shan ayaa soo baxayso. Yadbaxu waaw iyo alif baa lagu darayaa, yadbaxuuna, yadbaxaani. Tadbaxuna waaw iyo alif iyo ya baa lala xiriirinayaa, tadbaxuuna, tadbaxaani, tadbaxiina. Marka yaa mudaarica, waxaa mudaarica yadbaxuuna. Mudaaricaasi see loo shaqlayaa? Waa la godayaa, ilee wax kordhigaya wax reeba kuma jiraane. Yadbaxuuna maxaa lagu godayaa markaasi? Nuunta. Yadbaxuuna nuuntaasi ayay ku godan tahay. Yadbaxaani marka yadbaxuuna waawda ku jirtana waa dadkii wax qali lahaa, waa faacilki waaye, waa ficil sameeyihii, faacilki waaye. Marka yadbaxuuna waa ficil mudaarica oo godan, wax kor dhigana kuma jiraan, wax reebana kuma jiraan. Yadbaxuuna sidaa darteeda way godan tahay, nuun bayna ku godan tahay. Waawda yadbaxuuna ku jirta waa faacil, faacilka laftiisu wuu godan yahay. Marka yadbaxuunaduna way godan tahay, waawduna faacil ahaan bay u godan tahay, labaduba waa ay godan yihiin. Yadbaxaani waa ficil mudaaric. Ficilkaa mudaaric suu u shaqlan yahay? Yadbaxaani wuu godan yahay. Maxaynu ku dareemaynaa oo calaamad god noo noqon karo in la goday? Maxaynu ku fahmaynaa? Nuunta ayaynu ku fahmaynaa yadbaxaani u dambayso. Alifta dhexda ku jirta waa faacil godan. Yadbaxaani labada maqan ayaa qalayaan. Aliftu waa labadi qofoodee wax qali lahayd, waa faacilkii. Marka yadbaxuuna nuunay ku godan tahay, yadbaxaanina nuun bay ku godan tahay. Tadbaxuuna marka aynu nidhaahdo idinkaa qalaysiin, tadbaxuuna marka aynu nidhaahdo waa ficil mudaaricoo godan. Maxaynu ku dareemaynaa godkiisa? Nuunta dambe. Wa calaamatu rafcihi annuunu waaye, nuun baa u dambayso. Tadbaxuuna waawda ku jirto waa faacil godan. Marka tadbaxuuna ficilkuna wuu godan yahay, nuun buu ku godan yahay, faacilkuna waa waawda, asaguna wuu godan yahay. Tadbaxaani marka aynu nidhaahdo, tadbaxaani ayaduna way godan tahay oo nuun bay ku godan tahay, alifta dhexda ku jirtana waa faacilkiyo godan. Tadbaxiina marka aynu nidhaahdana, tadbaxiina waa ay godan tahay, nuun baa u dambaysa, nuuntay ku godan tahay, ya-duna waa faacil. Marka nuunta yaa lagu godaa? Ficil mudaaricoo ka bilaabanaya ya ama ka bilaabanaya ta ee lala xiriiriyey waaw ama alif ama ya. Waxaana loo yaqaanaa alafcaalu alkhamsa ama waxaa loo yaqaanaa alamhilatu alkhamsa. Aqtulu, naqtulu, hamze iyo nuun mudaaric ka bilaabanaya la dooni maayo. Yaqtulu baad waxaad leedahay yaqtulaani, nuun ku god. Yaqtuluuna, nuun ku god. Taqtuluuna, taqtulaani, taqtuliina. Marka sheekh wuxuu ku yidhi yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina. Hal tusaale ayuu kuu bixiyoo ah tarxamiina xaali. Tarxamiina baa lagu leeyahay, sidee loo shaqlayaa? Tarxamiina waa la godayaa, oo sababta loo godayo waa ficil mudaarica. Tarxamiina wax kordhigana kuma jiraan, wax reebana kuma jiraan. Tarxamiina maxaa lagu godayaa markani? Nuunta dambe. Wa calaamatu rafcihi damatun ma aha, wa calaamatu rafcihi annuunu. Ya-da tarxamiina ku jirtana waa faacil godan. Tarxamiina ya-deedu waa faacil, xaaline waa mafcuulun bihi kor dhigan. Xaali, xaala in la yidhaahdo ya-daa dambe ayaa codsatay kasre in loo keeno. Marka xaala ayay ahayd, laakiin ya ayaa ka dambaydee sidaabaa xaali loo yiri, laakiin xaali waa mafcuulu bihi kor dhigan. Ya-da dambe xaalii, aniga xaalkayga qofka iska hadlayo, horay ayaynu usoo qaadanay, waa kii wax lahaa, waa mudaafun ilayhi. Marka tarxamiina ficil godanee nuun ku godan, iyo ya-diyo faacil ahoo godan, iyo xaali oo mafcuulu bihiyoo kor dhigan, Iyo ya-dii oo mudaafun ilayhi oo hoos dhigan bay ka kooban tahay. Marka calaamadaha godka kelimada godan calaamadaha lagu fahmo waa afartaasi: addama waalwaawu waalalifu wannuunu. Marka damada ismina waa lagu godaa, ficil mudaaricna waa lagu godaa. Ismiga saddex kamida ayaa lagu godaa damada: ismigu markuu mufrad yahay, iyo ismigu markuu jamcu taksiir uu yahay, iyo ismigu markuu jamculmu'anath assaalim uu yahay. Saddexdaasi ayaa lagu godaa damada xagga asmaa'da. Waawdana wax ficil mudaaricahoo waaw lagu goda maba jiraan. Waxaa lagu godaa ismiga la yidhaahdo jamculmudakar asaalim iyo ismiga la yidhaahdo alasmaa alkhamsa. Marka waawda asmaada ayay gaar u tahay. Aliftana wixii laba laba ah oo muhano ah, sida hee kharaja arajulaani, naama adiflaani, labadii cunug way hurdeen. Akala aljaa'icaani addacaama, aljaa'icaani alif bay ku godmaysaa. Marka alifta ismiga la yidhahda muhanaha ayaa gaar u leh, waawdana laba ismi baa gaar u leh, damadana saddex ismi iyo hal ficiloo mudaarica ayay ka dhexaysaa. Nuuntana ismigu shaqo kuma lahano, ficilkaa mudaaricee lala xiriirinaya waawda ama alifta ama ya-da ayaa si gaara u leh. Marka nuuntu mudaaric bay gaar u tahay, waawda iyo aliftuna asmaaday gaar u tahay, damadana saddex asmaa ah iyo hal mudaarica ayaa iska leh. Walalifu alifti fi lmuhanaa, muhanihii dhexdiisa ayay ahaatay. Wadaalika kaas naxwu zaydaani, zaydaani wixii lamida waay. Zaydaani marka ay godmanto laba zayd ah, aliftaa unbaa laga fiirsanayaa. Marka wax kastee laba ah ee carabiga godan, macnuhu ma aha dama inaad arkayso. Wax kastoo laba ah oo albeytaani, almasjidaani, addariiqaani, wax kastee godanee laba ah carabiga aliftaas baa lagaa doonayaa inaad ka fiiriso. Ilaa muhanuhu markuu godan yahay damo lagama arkayo, aliftaa unbaa calaamo looga dhigayaa markuu godmo. Wannuunu nuunti fi lmudaarici, mudaarici dhexdiisa ayay ahaatay, aladii mudaaricaasoo curifa huwa ladiiga la aqoonsaday oo la gartay, biyafcalaani, labadi maqnaayeena falaayeen lagu gartay. Yafcalaani nuuntaasay ku godan tahay, aliftu waa faacil godan. Tafcalaani labadiinaan ayaa falaysiin, tafcalaani nuuntaas bay ku godan tahay, alifta tafcalaani ku jirtana faacil godan waaye. Antumaa labadiinaan ayaa falaysiin, tafcalaani baa lagu xoojinayaa. Wayafcaluuna ragga maqan baa falaya, nuuntaas bay ku godan tahay yafcaluuna, waawda yafcaluuna ku jirtana waa faacil godan. Tafcaluuna idinka ayaa falaysiin, yafcaluuna ragga maqan baa falaya waay, tafcaluunana idinkaa falaysiin waay. Tafcaluuna ayaduna nuun bay ku godantaha, waawda waa faacil godan. Yafcaluuna iyo tafcaluunadaasoo machumaa yafcalaani iyo tafcalaani la jirkooda ahaadeen. Wa tafcaliina gabar yahay adiga ayaa falaysidoo samaynaysid, tafcaliina nuun bay ku godan tahay, ya-du waa faacil godan. Tarxamiina xaalii, xaalkayga ayaad u naxariisanaysaa. Washtaharad afcaashani ama madkuuraadani waxay caam ku noqotay bilkhamsati alafcaali, bilafcaali bay caam ku noqotay afcaashaasoo alkhamsati ee shanta ahayd. Marka halkaasi waxaa noogu idlaaday calaamadihii godka. Baabu calaamaati nasbi, baabu bayaani calaamaati nasbi, kordhiga calaamadihiisa in la caddeeyo ayuu u baab yahay. Shaykhu waxa uu noo soo idleeyey, uu noo soo dhameeyey, uu noo soo gebagabeeyey kelimada marfuuca ahoo godan wixii laga fiirsan lahaa. Kelimaddu marka ay godan tahay damo ka fiiri, ama waaw ka fiiri, ama alif ka fiiri, ama nuun ka fiiri baa lagu yidhi. Ismiga mufradka ah iyo jamcu taksiirka iyo jamculmu'anadka iyo mudaarica aakhirka aan wax lagala xiriirin, afartaa dama ka fiiri markay godmaan baa lagu yidhi. Jamaca ragga ahee jamculmudakarka la yidhaahdo iyo alasmaaulkhamsada shanta magacee kooban, kuwaasina markay godmaan waaw ka fiiri. Wixii laba laba ahee muhanaa markay godmaanna alif ka fiiri. Mudaarica markii aakhirka wax lagala xiriiriyana nuun ka fiiri. Markaan aakhirka wax lagala xiriirin damo unbuu ku godmayaa. Adbaxu, nadbaxu, tadbaxu, yadbaxu, aakhirkiisa damada unbaa laga fiirinaya. Laakiin markii aakhirka wax lagala xiriiriyo nuun unbaa calaamada godka laga dhiganaya. Shaykhu marka hadda waxa uuna barayaa calaa kelimo godan calaamadii lagu garan lahaa ayuu noo soo dhameeyey. Waxa uuna barayaa kelimo kor dhigan oo mafcuulun bihi iyo wax lamida noqotay calaamada lagu garan karo kordhiga. Kelimaddu marka ay godan tahay calaamado lagu garta ayaa jiro, kelimaddu marka ay kor dhigan tahayna calaamado lagu garta ayaa jiro.
Macnuhu ma aha kelimo kastee godan godaalkeedu inuu kuu muuqanayo, kelimo kastoo kordhiganna kordhigeedu inuu kuu muuqanayo, sidaa ma aha. Kelimada godan calaamado unbaa laga fiirinayaa kelimada godan lagu garto. Kelimada kordhiganna calaamado unbaa laga fiirinayaa kelimada kordhigan lagu garto. Marka sheekhu marka uu noo soo dhameeyey kelimo carabiyahee godan calaamadihii aan ku garan lahayn, halkan waxa uu naga barayaa kelimo kordhigan calaamadihii lagu garan lahaa iyo wixii lagu fahmi lahaa. Baabu bayaani calaamaati nasbi, kordhigii calaamadihiisii in la caddeeyo ayuu u baab yahay. Linnasbi kordhigii waxa u ahaatay ama waxa u ahaadeen khamsun shan, khamsadaasoo min alcalaamaati calaamadaha ka mida. Wa hiya khamsadaasina fatxatun fatxa waaye, wa alifun alif waaye, wa kasratun kasray waaye, wa yaa-un ya waaye, huma nuunun waa nuun, nuuntaasoo tanxadifu hiya nuuntu jarmayso. Shaykhu waxa uuna leeyahay marka aynu soo ogaana kadib kelimadda godan calaamadaha lagu garan karo, kelimadda kordhigan shan calaama mid kamida uunbaa lagu fahmi karayaa kelimadani in la kordhigay. Waxaa lagu garanayaa fatxa, ama waxaa lagu garanayaa alif, ama waxaa lagu garanayaa alkasra, ama waxaa lagu garanayaa alyaa, ama waxaa lagu garanayaa nuun la jaray. Kelimadani marka ay kor dhigan tahay fatxa ka fiiri. Fatxa haddaynu arki weyno waxaynu ka fiirinaynaa alif. Alif haddaynu arki weyno waxaan ka fiirinaynaa alkasra. Kasra haddaynu arki weyno waxaynu ka fiirinaynaa alyaa. Alyaa haddaynu arki weyno nuun la jaray. Mansuub marka hore maxay ahayd? Marfuucun wa calaamatu rafcihi. Kanina waa maxaa? Mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun. Mansuubun wa calaamatu nasbihi alalifu. Mansuubun wa calaamatu nasbihi alkasra. Mansuubun wa calaamatu nasbihi alyaau. Mansuubun wa calaamatu nasbihi xadfu nuun. Marka waxa isku khaldamayo halkani markii la soo gaaro kelimadii marfuuca ahayd ee godnayd ee faacilka ahayd ama mubtadaha ahayd ama khabarka ahayd ee godneed, calaamadii looga dhigay godka calaamo, iyo kelimada mansuubka ahee la kordhigee mafcuulun bihiga iyo wixii lamidka ah, calaamadii loo sameeyey kelimadaasi in la kordhigay yaa inta badan dadku isku khaldayaan. Dadka gaar ahaan dadka naxwaha bilowga ku ah, markii yacnii kuwii calaamadihii godaalka iyo calaamadihii kordhiga, kelimaddu marka ay godan tahay calaamado laga fiiriyo ayaa jiro. Kelimaddu markasta ma godna, marka marbay kor dhigmaysaa, haddana markaa ay kor dhigmato calaamado lagu garta ayaa jira in la kordhigay. Haddana kelimaddu markasta ma kor dhigna, maray haddana hoos dhigmaysaa, mar kale uunbay hoos dhigmaysaa. Marka ay hoos dhigmanto lafteeda calaamo ayay u baahanaysaa, calaamadahaasi waa lagu samayn doonaa. Kelimaddu markii la godo afar unbaa mid laga fiirin jiray: addamatu walwaawu walalifu wannuunu. Dama miyaa, waaw miyaa, alif miyaa, nuun miyaa? Kelimadan godaalkeeda maxaan ku garanayaa in la goday? Nuunaad ku garan kartaa inay godan tahay, ama alifaad ku garan kartaa inay godan tahay, ama waxaad ku garan kartaa waaw, ama waxaad ku garan kartaa damma. Kelimaddu marka ay kor dhigan tahayna in la kor dhigay waxaad ku garan kartaa fatxo ama alif ama kasro ama ya ama nuun kuu joogtay marka hore in lagaa jarto. Nuuntaasi haddii la jarto waxaad leedahay kelimadani way kor dhigan tahay, maxaa yeele haddaysan kor dhignaan lahayn nuunteedii lagama jarteen. Kelimadani way kor dhigan tahay waxaan ku gartay fatxadaas la keensaday. Kelimadani way kor dhigan tahay waxaan ku gartay aliftaa ii muuqato. Kelimadani way kor dhigan tahay waxaan ku gartay yaadaasi ii muuqato. Kelimadani way kor dhigan tahay waxaan ku gartay kasrada. Marka sheekhu muxuu leeyahay linnasbi kordhigii waxaa u ahaadeen khamsun shan, khamsadaasoo min alcalaamaati calaamadaha ka mida. Wa hiya khamsadii fatxatun fatxo waaye, wa alifun alif waaye, wa kasrun kasro waaye, wa yaa-un ya waaye, huma nuunu nuun waaye, nuuntaasoo tanxadifu hiya nuuntu jarmayso. Fansib kordhig bifatxin bifatxatin fatxa ku kordhig maa ay ladii kii qad rufica huwa maaga bidammin bidamatin lagu goday. Waxyaabihii damada lagu soo goday markaynu kordhigayno fatxaynu ku kordhigaynaa. Ilaa ka hindaatin, ilaa jamca almu'anathi asaalimi mooyaane, jamcu lmu'anath asaalim mooyaane. Wadaalika kaas ka hindaatin hindaatin oo kale waaye. Fafatxuhu jamaca fatxihiisa munica huwa Fatxihii waa la diiday. Jamcu lmu'anath saalim iska reeb. Afartii damada lagu soo goday, afartii damada lagu soo goday maxay ahaayeen? Alismu lmufrad. Maanta markuu kor dhigmayo, akala Caliyun addacaama, waa hal raashin oo kor dhigan oo mafcuulu bihi ah. Ama qatala Muxamadun alrijaala, waa jamcu taksiir, fatxa ka muuqato. Qatala Muxamadun alkufaara, alkufaara waa jamcu taksiir, fatxada ka fiiri, wuu kor dhigan yahay, mafcuulu bihi waay. Jamcu taksiirka shalay wuu gudnaa, jamcu taksiirka maanta wuu kor dhigan yahay. Ismigii mufradka shalay wuu godnaa, mufradka maanta waa mafcuulun bihi. Mufradkii shala faacil iyo mubtada iyo khabar baa la doonaya. Jamcu taksiirka shalay mubtada iyo khabar iyo faacil wax godan baa laga raadinaya. Maanta ismiga mufradka mafcuulun bihi baa laga raadinaya iyo jamcu taksiirkaba waaya mafcuulu bihi baa laga raadinaya. Fansib kordhig maa bifatxatin, fatxa ku kordhig, maa ay ladii kii qad rufica huwa maaga la goday bidamatin dame lagu goday, fatxa ku kordhig. Fansib kordhig bifatxatin, fatxa ku kordhig, maa ay ladii kii qad rufica huwa maaga bidamatin dame lagu goday. Ilaa ka hindaatin, ilaa jamca almu'anath asaalimi, jamcu lmu'anath assaalim mooyaane. Wadalika kaasi ka hindaatin, hindaatin oo kale waaye, oo fa fatxuhu jamcu lmu'anath asaalim fatxihiisa munica waa la diiday. Marka darsigeenni sagaalaad ee kitaabkeeni Nadmu Laajurumiya halkaasi hanoo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Muslim baanahay.